TV Kalsan oo ay tahay xaruntiisa dhexe magaalada London ayaa waxa uu dabaaldegayaa sanad guradii shanaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay TV Kalsan. Haddaba munaasabad aad u ballaaran oo lagu dabaaldegayay sanad guradii kasoo wareegatay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dhexe ee magaalada London. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegayay waryaheena Maxamed Macalin Mustafa.
Telefishinka caalamiga ee Kalsan oo u dabaaldegaya 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu si rasmi ah hawada u soo galay ayaa xalay xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen inta badan wariyayaasha magaalada London, fanaaniin, dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka socday telefishinka BBC da iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada London. Ugu horreyn, gudoomiyaha TV-ga caalamiga ee Kalsan, Khaliif Ciise, ayaa u mahadceliyey martida xafladda kasoo qayb gashay, asagoona ka sheekeeyey sababihii ku dhaliyey inuu aas-aaso 5 sano ka hor TV ku hadla afka Soomaaliga iyo hadafka ugu weyn ee uu ka lahaa.
Kolley TV-guna howlo badanna waa soo qabtay, howlo badanna waa u dhiman yihiin. Yani TV-gana yani qof iskama laha, waa wax mujtamac Soomaaliya iskale TV. Marka waxaan yani anagu leenahay maaha, marka waa inaad annaga dhan saan uga wada shaqay lahayn. Hadduu hallaabana waa wax Soomaaliyeed hallaaba, hadduu hagana waa wax Soomaaliyeed oo maaragtay hagaagaya. Marka waa inaan ka wada shaqaynaa.
Ustaad Axmed Naaji Sacad iyo fanaaniin kale oo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay xafladda ayaa ku bogaadiyey bahda Kalsan howsha wanaagsan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, ayagoona hambalyo u diray meel kastoo ay joogaan.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayagana waan salaamayaa. Waxaan gaar ahaan caawa halkaan u nimid TV-ga Kalsan 5ta sano ee sanad guurida shanaad inaanu hambalyeeno. Runtii waxaan hambalya leeyahay ninkii soo abaabulay oo milkiilaha iyo dadkii wariyaasha ama dadka kaamarayaasha iyo suxufiyiinta iyo inta ka shaqaysa dhanna. Waxaan leeyahay walaalayaal, hambalyaan u soo jeedinayaa anoo mar kasta aan la socdo barnaamijkoodii.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socday laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo wariyayaasha magaalada London ee ka howlgala warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda, ayagoona farxadda la wadaagay bahda Kalsan TV ee u dabaaldegaya 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay.
Ugu horreyntii farxad ayay ii tahay iyo sharaf inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee aynu ugu dabaaldegayno 5 sano guurida telefishinka caalamiga ee Kalsan. Anaa haray looma hadlo. Waxaan filayaa meesha Axmed Naaji iyo ay ka hadleen abwaanku, Aamine Muusena xiriirye ay ka tahay, wax igaga dhiman runtii inay yar tahay. Waxaanse rabaa inaan runtii ammaano Kalsan TV dadaalka ay sameeyeen muddadii yareyd ee 5ta sano ay hawada ku jireen. Markii la soo gaarsiiyey casuumaadda, aniga iyo asxaabta kale isku hay-adda aynu ka tirsannahay, oo aan fiiriyey sanooyinka naloo sheegay telefishinka inuu dabaaldegayo, runtii dib baan isku su'aalay. Waxaan idhi 5 sano waa igala badnaa Kalsan. Marka yani waxay ila noqotay wax aada u yar. Sababtuna waxa weeyaan kaalinta uu gaaray iyo saameynta uu sameeyey ayaa waxay ka dhigan tahay in telefishinku uu hawada ku jiray 20 sano oo kale, wax la mid oo kale, xaqiiqda markaan ka hadlo.
Ugu dambeyntiina agaasimaha TV-ga caalamiga ee Kalsan, Canab Maxamed Yare, oo iyadu isku soo dubariday xafladani qiimaha badan ee ka dhacday xarunta dhexe ee TV-ga Kalsan uu ku leeyahay magaalada London, oo goobta ka hadashay ayaa ka sheekaysay shaqada adag ee wariyaasha TV-ga Kalsan u hayaan bulshaweynta Soomaaliyeed, iyadoona sheegtay inay ku shaqeeyaan duruufo adag, islamarkaana qaarkood la dilay, kuwo kalena la dhaawacay ayagoo ku guda jira howshooda. Taasi oo jirta haddana ay u dhabar adeegaan inay u shaqeeyaan bulshadooda.
Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamij soo saarayaasha TV-ga. Sidoo kale waxaa howl adag inoo haya haddaan nahay Kalsan TV ama bulshadooda u haya kaamiramaanada iyo weliba farsamo yaqaanada TV-ga oo caawa hawshan qurux badan iyagu ka dambeeya. Sidoo kale waxaa mahadda ugu dambeysa oo ugu ballaaran iska leh Ilaahay ka sokow kulankeenaana suurtogeliyey, la-aantiisna aanay ahaateen inaan TV u dabaaldegno, agaasimaheena guud Khaliif Ciise oo isagu suurtogeliya, Ilaahay ka sokow, in aan caawa dabaaldegno oo TV xor ah aan samaysano oo aan ka hadalno oo dhexdhexaad ah, xaqiiqda laga soo gudbiyo, shacabka loogu adeego. Sidoo kale Kalsan TV siyaasadaha wadanka ka jira dhinac walbo ay tahay Waxaan ku faani karnaa inaan nahay TV-ga keliya oo aan dhinac u jarjeerin oo si saxa usoo wada gudbiya, dhexdhexaadna ka ah arrimaha bulshada. Waxaa jira barnaamijyo aada u qurux badan oo markaasi lagu soo bandhiga mar walba xaaladii jirto iyo weliba halka ay marayso, haddii ay ahaan lahaayeen Soomaalida qurba joogta ah, oo weliba aan ka tilmaami kara barnaamijyadeena, iyagoo kulligoodba ay yihiin barnaamijyo taabagalay oo wada dhaxalgal ah.
TV-ga Kalsan ayaa hawada soo galay xilli ay jirtay baahi dadka Soomaaliyeed ay u qabaan inay helaan telefishin dhexdhexaad ah, islamarkaana ku hadla afkooda hooyo.